Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Agasna waa 21, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si aan hore loo arkin loogu soo dhaweeyey maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo oo kamid a markaasi magaalooyinka dhanka bariga ugu xiga guud ahaanba Somaliland ayaa waxaa barihii dambe markaasi ka taagnaa guud ahaan arrimo kala duwan oo shacabka magaaladaasi lagu kala qaybinayay, balse maanta waxay muujisay magaalada Ceerigaabo markaasi inay midaysan tahay, islamarkaana Madaxweyne Biixi ayaa si ka duwan sidii markaasi loogu soo dhaweynayay deegaanadii uu soo marayay oo dhan maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan gaaritaanka Madaxweyne Biixi ee magaalada Ceerigaabo iyo weliba halka uu ga sii ambaqaadi doono socodkiisa iyo guud ahaan waxa uu halkaasi ka qaban doono ayaan soo qaadan doonaa. Magaaladaasi oo dhowr mar markaasi wajahday guud ahaanba arrimo kala duwan oo dadku ay ku kala qaybsanaayeen, waxaa Madaxweyne Biixi uu doonaya inuu tallaabooyin dhowra qaado si uu arrimahaasi u xaliyo. Iyo magaalada Muqdisho maanta arrimo la yaab leh ayaa ka dhacay. Laba gaari oo qarax ah ayay kooxda khawaarijta isku dayday inay magaalada soo geliso, balse waxaa halkaasi ka dhacay arrin la yaab leh. Mid ka mid ah askarta markaasi ilaalinaysay meelo ka mid a kontaroolada magaaladaasi Muqdisho ayaa isku dhigay qaraxii koowaad. Halkaas ayaana markaasi uu ku baajiyey nolosha dad fara badan oo Soomaaliyeed oo gudaha markaasi magaalada Muqdisho ay ku xasuuqi lahaayeen kooxda khawaarijta. Midna waxa uu naftiisa u qadimaya markaasi in uu guud ahaanba uu difaaco ama uu dad masaakiina markaasi badbaadiyo, midna waxa uu doonaya inuu laayo. Soomaalidu halka ay marayso ayaa taasi markaasi caddaynaysaa, iyo weliba inay jiraan weli dad Soomaaliyeed oo nool oo naftooda u qadimaya sidii dadkooda iyo dalkooda ay u difaaci lahaayeen. Mid labaad ayay isku wadeen markaasi kooxdii argagixisada ahayd markaasi oo ay doonayeen inay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa mid ka mid a gaadiidka raaxada oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Midkii labaadna waxaa ku dhacay ayaan markaasi eegi doonaa iyo weliba siday ciidamadu markaasi uga hortageen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasi saaka waxa uu tegey magaaladii markaasi socodkiisu uu ku biyo shuban lahaa. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayuu saaka tegey Madaxweyne Biixi. Halkaasi si aan hore loo arag ayaa markaasi loogu soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaana guud ahaan markaasi loo galbiyey guriga martida. Dad shacab ah oo aada u qiireysanaya markaasi ku sugnaa wadooyinka magaalada Ceerigaabo, waxaana ay sugayeen markaasi Madaxweyne Biixi saacado fara badan, isagoo isticmaalaya markaasi wadada isku xidha Burco ilaa iyo markaasi Ceergaabo, deegaano fara badanna soo maray. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu saaka markaasi uu tegay magaaladaasi Ceergaabo. Magaalada Ceerigaabo waxay kamid tahay markaasi magaalooyinka dhanka bariga ugu xiga Somaliland, islamarkaana marar kala duwan la isku dayay in la kala qaybiyo shacabka magaaladaasi Ceergaabo oo dagaal laga dhex rido, balse arrinkaasi waa lagu guuleysan kari waayey. Waxaana magaalada Ceerigaabo markaasi warbaahinta dunidu markay ka hadlayso ay ku tilmaantaa inay dhinaca ku hayso goobo khatar ah oo kooxaha khawaarijta ah iyo sidoo kale guud ahaanba dadka kasoo horjeeda Somaliland ay markaasi ku soo dhawaadaan. Balse Madaxweyne Biixi weli waxa uu ku sugan yahay leymankii khatarta ahaa ee markaasi ay warbaahinta dunidu ay markaasi laynka cas dhigayeen, inkasta oo aanay jirin markaas Somaliland meel layn cas u yaallo ama markaasi khatara xilligan, marka laga reebo guud ahaan deegaanada xadka markaasi u xiga dhanka Soomaaliya ama maamulka Puntland. Guud ahaan haddaba magaalada Ceerigaabo ayuu maanta Madaxweyne Biixi tegey, islamarkaana dadka shacabka ah ayaa si ballaaran usoo dhaweeyey magaaladaasi, iyadoo ammaanka madaxweynahana aada loo sugayey oo markaasi aada loo ilaalinayay. Ciidamada madaxtooyada iyo sidoo kale ciidanka kumaandooska ee la socda madaxweynaha ayaa la arkayay markaasi iyagoo magaalada guud ahaan gaaf wareegaya ka hor inta uusan soo gaarin Madaxweyne Biixi. Sidoo kale waxaa magaalada markaasi daafaheeda kala duwan lagu mareeyey markaa diyaaradaha yaryarka ee droneska loo yaqaano, kuwaasi oo lagu ogaanaya xaaladda guud ahaan magaalada geesaheeda iyo weliba inay jiraan cid markaasi kasoo dhawaanaysa markaasi guud ahaanba madaxweynaha iyo wafdigiisa. Guud ahaan marka laga soo tago qaabkaasi ammaanka madaxweynaha loo sugayey, Madaxweyne Biixi waxa uu markaasi kulamo kala duwan la qaadan doonaa dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Ceergaabo ee kala duwan markaasi ee markaa kasoo jeeda qabaailada kala duwan. Waxaana halkaasi uu kula shiri doonaa sidii markaa doorashada looga qayb qaadan lahaa iyo weliba sidii loo adkeyn lahaa ammaanka magaaladaasi Ceergaabo iyo midnimada dadka degan magaaladaasi Ceergaabo. Madaxweyne Biixi ayaa la filayaa safarkiisa inuu halkaasi kusoo ekeyn doono, islamarkaana uu dib ugu laaban doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo markaasi uu kasoo degi doono Madaxweyne Biixi. Waxaa si rasmi u bilowday markaasi ololihii doorashada ee loogu diyaar garoobayey Doorashada soo socota ee Somaliland ee 13-ka bisha Nofembar loo ballamay. Waxaana bilaaban doona markaas socdaalka sida la filaya haatan wixii ka dambeeya musharaxa mucaaradka ah ama xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, isaguna la filaya markaasi inuu gobolada ku mari doono markaas socdaal kale oo isaguna qaadan doono waqti kale. Arrinkaas ayaa la tilmaamay markaasi inuu isaguna bilaabi doono musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa madaxweynaha kasii horreeyey markaasi UCID iyo weliba gudoomiyaha xisbiga markaasi UCID Faysal Cali Waraabe oo isaguna maray deegaanadaasi kala duwan ilaa iyo markaasi Ceer Gaabo tegey. Waxaana guud ahaan haatan markaasi la tilmaamay inuu soo afjari doono musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, isaguna deegaanadaasi kala duwan markaasi booqan doono. Inta uu madaxweyne Biixi maray ayuu mari doonaa markaasi musharax Ciro. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay arrin la yaab leh oo dad fara badan markaasi ay guud ahaan u qireen inay jiraan ama ciidamada markaasi dowladda Soomaaliya ay kamid yihiin dad markaasi haliyeeye ah oo guud ahaan aanan xilliga markaasi lagu gafi karin. Waxaa la ogyahay ciidanka Soomaaliyeed qaybo badan oo kamid a markaa marka uu qarax dhaco loo nisbeeya markaasi inay iyagu kamid yihiin ama markaasi ay qayb ka qaateen qaraxaasi la fududay. Dabcan way kamid yihiin dad markaasi khawaarijta la shaqeynaya oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ka baayac mushtareynaya. Haddana waxaa jira mid mid markaasi guud ahaan ku jira ciidamada Soomaaliyeed oo weli damiirkiisu uu nool yahay. Macluumaad dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar ismidaamin ahaa oo saaka ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana dhanka degmada Garasbaaley, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Weerarka ayaa waxaa loo adeegsaday markaasi baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo shabaabku markaasi ay halkaa ay doonayeen inay soo dhaafiyaan, islamarkaana ay gudaha magaalada Muqdisho soo geliyaan. Qaraxa waxaa ku dhintay markaasi ugu yaraan shan askari, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi markaasi ka badan. Dadka qaraxan ku dhintay waxaa ka mid ahaa Fahad Salaad Maxamed oo ahaa askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda, kaas oo sameeyey nafhurnimo, sida markaasi laga soo xigtay saraakiisha amniga. Fahad ayaa ahaa markaasi darawalka markaasi gaariga taliyaha NISA oo qeybta galbeedka ah. Waxaana lasoo wariyey in gaadhi Cabdibila ah oo uu waday markaasi uu ku hor jaray gaadhiga sida markaasi qaraxa ee doonayay inuu gudaha markaasi usoo galo magaalada Muqdisho ama markaasi uu baabi'iyo shacab Soomaaliyeed oo markaa ay bartilmaameed iyagu ka dhiganayeen. Waxaana sidaasi ku qarxay gaadhiga, iyadoo marxuumka iyo weliba askar kale ay kula geeriyoodeen goobta uu markaasi uu isugu dhigay gaadhigaasi qaraxa. Gaadhigii markaasi Cabdibilaha ahaa ee uu waday ayuu markii uu soo dhaafay gaadhigaasi barti control ee ay dhigteen xarigga iyo biraha markaasi ciidamada dowladdu ayaa u arkay markaasi in gaariga uu soo galay gudaha magaalada, waxaana uu u dhigay markaasi gaarigii uu watay ee Cabdibilaha, isagoo og markaasi inuusan ka badbaadaynin ama uunan ka fakan karaynin qaraxaasi iyo biraha ay meesha kasoo buuxiyeen kooxdaasi khawaarijta. Mid kale ayay markaasi kusoo dayeen kooxda khawaarijta oo ay doonayeen in shacabka Soomaaliyeed ee waxba galabsan ee magaalada gudaheeda ku dhaqan ay ku baabi'iyaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda, gaar ahaana kuwa NISA, ayaa ka hortegay qarax labaad oo la doonayay in lasoo geliyo Muqdisho, kaas oo lagu soo raray gaari ay gacanta ku dhigeen ciidamada ka hor inta uusan gelin caasimadda. Baabuurka oo ahaa nooca raaxada ayaa lagu qabtay duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana lagu guuleystay in la qarxiyo, sida ay sheegeen saraakiisha amniga. Jugta qaraxa ayaa si weyn looga maqlay Muqdisho iyo weliba duleedkeeda, maadaama uu ahaa mid xoogan oo ay kooxdu damacsanaayeen inay ka fuliso gudaha caasimadda. Waxaa la ogyahay in markaasi Qaramada Midoobay xafiiskooda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ay soo saareen in qaraxyo ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho, kooxduna ay kusoo maqan tahay gudaha caasimadda. Balse arrimaha la yaab kale, isla xalay ayay markaasi waxay sheegeen in arrinkaasi waxba uusan ka jirin, arrinkaasi oo aada loola yaabay markaasi kooxduna ay maantaba soo qorshaysay markii ay hadalkaasi uu kasoo yeedhay markaasi Qaramada Midoobay. Jahwareer ayaa markaasi lagu furaya shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin magaalada Muqdisho iyagu danahooda iska wata, balse la kulmaya waxaasi oo kale. Haddaba ciidamada Soomaaliyeed waxa ay markaasi mudan yihiin in loo hambaleeyo maanta oo ay muujiyeen guud ahaan markaasi geesinimo dheeraad ah iyo weliba inay jiraan dad weli damiirkooda uu nool yahay oo dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan ay ka dhab tahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.